Waa dhamaysana, waa dhamaysana. Meeshan haddaad tahay nin laandheere ah oo aftahana oo fuusta riixi karo oo jambal bula tuuri karo, laakiin aadan lahayn, maxaa la dhahaa, ii sheegay, cid amba jufo adiga ku ilaashato oo reerkaagii aysan ka gadnayn haddaad tahay, my brother, wallaahi oo bilaa oo tallahi been kuma sheegaayo, waxaa ku qasban tahay inaad reero kala sasabtid si caadiga ah. Ani hadda wuxuu Daar Cali hadda wax yar waa igu dhiga hadle, wuxuu dhahay nimankii mudaloodaa baa ku siraya. Maya, ani Axmed Safwaan oo xilkiisii dhammaaday, sanadka u dhammaaday oo bil ku darsaday, bishii labaad ku darsaday aan arkay, waxaana dhahay doorasho isku soo diyaari, my brother, doorasho isku soo diyaari baan dhahay. Hadduu Axmed Safwaan heer Xaaji Saleebaan dhaqday waa ii sheegi kartiin, hadduu Habargidir iga hoosgal waa ii sheegi kartiin. Anigu niyo waxa weeyaan Habargidirna wax kama sheegin, cidna ma caynin, jufuna ma dulmin. Waxa weeyaan ninkaas odagaa ee xilkaas hawiyahaayo ayaa boqor ahaan looma dooran, boqorka laguma dhigi kara sida caadiga, laakiin madaxweyne markay tahay doorashaa la galaa. Walaalayaalow, doorashada isku soo diyaari. Axmed Safwaan walaalkay, doorasha maan gelaynaa, sanadka waa u dhammaaday, bishii labaada hadda dhalanayso, beri dhalanayso oo kow ah. Waxa weeyaan ha isu soo diyaariyo sida caadiga, musharaxiina la wada yahay ilaan sida madaxweyne sidiisna waa la isku qabsa. Haddaana aniga ku qabanin, yaa qabanaya? Ii sheega, yaa hor istaagaya? Haddaana aniga dhihin war madaxweynow xilka waa kaa dhammaaday, doorashada waa la gaaray. Doorasho TikTokna waa la yaqaanaa, sanad ama 6 bilood waa, sanad ama 6 bilood waa, 2 sano ma jirto, 3 sano ma jirto, 4 sano ma jirto. Niyow, aniga waxaan ku qanacsanahay in doorashadaas dib loo qabto. Shalay aan dadka doorana kuma jirin, laba xarfoon oo shiishi isla cabeen baa soo dooratay. Waxaas ma la iska yeelay? Aniga waana ku dheganahay Daar Cali Soobaan iga reebayn, Cabdullahi Yaraan iga reebi karin. Aniga mowqifkii wacdi doorasho in la galo waay. Haddii dictatoriyad meesha ka jirtana TikToka noola sheego. Daar Cali Soo boqor baa tahay, boqor ir Soomaali baa tahay, meesas baa fadhidaa adiga, dadkan dimuqraadiyadoodana waa taageersan tahay, naga daafooda sida caadiga. Cid oo gooni oo la heestana ma jirto.
Sog, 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 anaa Daahir ikaad, anaa hadlaay marka, ikaad mudigal waa hadasha awasjaarduya siis asagaa siis, anaa hadlaay marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi minaada tuuginta xubjihiis todoba naclay igu taalo dhah. Horta niyow, horta Daahirow, ninkii Yubos ahay ayaanta wuxuu ka dhammaan la'yahay localka, wuxuu ka dhammaan la'yahay Abgaal iyo Habargidir inuu jambal.
Cabdullaahi oo aniga kaama hadlin, adige mowqifkaaga ka hadal.
Maya, hadde topic
Aniga personal attack iga daa, fiiri.
Ma personal attack.
Aniga ha iga hadline, adiga waxa ka hadli karta ka hadal, aniga ha iga hadlin.
Naga aamuse, naga aamuse hadde.
Aniga iga hadlin, ninka maxaa ka qaldan marka waaye?
Dee ha hadle muusigal markuu hadlo.
Aniga wuxuu iga hadlaa marka aniga ma mawduucaaga ani miya?
Adiga iyo waa
Hadda waa
Jawaab markuu hadlaysto.
ogtahay Aamusayne in Cabdullaahi ku dhaafay waa ogtahay, adiga ogtahay barto ha hadlay.
Hadda maxaa iga okay, waa kusoo laabana marka meeg waaye hadal.
Waa kusoo laabay mudgal.
Ha hadle ilaa
Ayaantan horta waxa waaye dhibaato badanaa ka shaqeeyo haysaa. Axmed Safwaan wuxuu galana waa la ogyahay, meeshan wuxuu kasoo marana waa la ogyahay. Raggii maaragtay usoo qaban qaabiyey maaragtay sharfay ayaan anugu ka mid ahay. Axmed Safwaan weligiis qolo Abgaal iyo Habar Gidir ama Mursado ama Gugudhamo ama Gaaljaal ama Xawaadlaa weliga qof kama sheegin, wax kama sheegin. Adiga you bosse intaa meel soo istaagtid ma dhihi kartid adoo shalay maqnaay. Shalay markii Axmed Safwaan la dooranayay adiga waa dhiiqaysanaysay, galmaha caayaysay, tolkaabaa caayaysay, ma garanaysaa? Laakiin ninkaas asoo la wada caynayo oo waxa weeye Sacad ku dhegan yahay oo Ceer ku dhegan yahay, juuq weligiis uma dhihin. Waxaa la rabaa mogtahay in sida loo kala nasabsan yahay in qof walba waxa waaye bontigiisa la siiyo. Dadka hadda ku sirayana waxaa la yidhi ninaanan kuu furi doonin yoosu kuu rarin qolkaaga. Hadda Daarood ma yimaado, Daaroodku waa iska dhaafa. Waxaa yimaada Habar Gidir iyo Daahir Calasow oo kuu camira qolku, saas kugu shidmaa. Cid kale ha u dalaalina, dabadaada ka adkaa baa la yidhi. Waxa weeye dadka isku dirowhaysaa, Habar Gidiraa isku dirowhaysaa, Hawiyaa isku dirowhaysaa, qolkuna kuu shidmi maayo sida xaqiiqda ah. Marka runta isku sheegno, Abgaal hadday qol kuu shidaayna ha kuu shidaano. Haddaa runta waxaa la rabaa runta moogtaa areenagaleher warkiisa waa ku caajisnay kuleeyihin, wallaahi been kuma sheegaayo. Laakiin markaa public taagan tahay dadka influencia noqonaysa. Anigu wax oo si public advice aan ku siinaya, public advice aa la dhahaa. Waxna shalay geemaa soo dhegsatay, cid kusoo garab istaagta ma lahayn, meelaa lagugu bahdalay. Wiil geri koomba Daarood midkii ugu laangaabsnaa ayaa ku bahdilay. Waa ka soo tagtay, game kalaa cayaartay, qof kuu timid ma leh. Laakiin markaa team samaysay oo Daahir kuu yimid oo Habargidir kuu camirtay oo kaale oo lagu soo garab istaagay, Habeenkii at least waxaad heshay dhiirigelinaysa, haba yaadba badinin, laakiin hal geemaa badisa, hal geemaa lagaa dhiirigelinaa samaysatay. Tolkaa waa joogaan, waqtina waa diraan. Waxaa leedahay tolkaa haddaadan ka dhisnayn intaasba tolkaa waa ku dhex jirtay. Maxay wax kuu qaban waayeen? Maxay kuu soo garab istaagi waayeen? Waxaan rabaa mogta hadalku waxa anu ma aqaan mogta hadalka oo la qarqariyo ama laakiin hadalka runta qofka waa loo sheegaa. Ana waxaan kuu sheegaya Yubosow, horta adile wax iska dhimaayo maahane, Daahiraada waxba ka dhimaynin, Habargidiraa waxba ka dhimaynin, Axmed Safaana wax ka dhimaynin, waxa weeye cid aa wax ka dhibaysa, laakiin adaa wax isku dhimaya, adaa wax isku dhimaya. Nin waxa weeye taageerahaagaa meesha ku lumaya, waxa weeye kuwii Soomaaliyada ku lumaya, kuwii Hawiyaha ku lumaya, nin shaki laga qabo oo waxa weeye waxaa hadda raadinaysidna waa arsaaqad un. Waxaa hadda raadinaysid ani adi waa is ognahay, si fiicanaa isku ognahay. Waxaa raadinaysid waa un walax yaroo gifter ah oo beri kaa dhamaanaya. Horaa u heshay, waa kaa dhammaadeen, haddaa heli doontaa, way kaa dhammaanayaan. Ani waxaan ku leeyahay marka Yubosow, waxyaalaha aqolkaaga ku samaynaysid fuusto Hawiye ka madax bannaan ha noqoto. Ma ahan soo ma aha, qolkaaga waa la sheegayaa, waa joogaa Daahir Calasow, runtaa loo sheegayaa laftirkiisa Daahira runta loo sheegayaa. Wax Hawiye kala geynaya ama qof Hawiyaha shalay qofkii Hawiyaha annagu aan dooranay oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aan ku dooranay ee Hawiye isku waday ee wax badan ka soo shaqeeyey. Hore Axmed Safwaan maalin ay yar tahay in la sheegto Hawiyaan ahay in la dhaho ay yar tahay buu Hawiyaan ahay dhihi jiray. Maalin in qof Hawiyaha ou af Hawiye ku hadlo ay adag tahay buu ku hadli jiray. Inaad marka mooshin iska keensato tiraahdeed haa waa Axmed Safwaana la galayaa xilka, dictator waay. Dictator ma ahan, annagaa dooranay, sharafnay, karaamaynay, annagaa u garanay, cid kula dheganin adiga soomaa maba kula dhegi kartidba totally ba dadka adiga u sharaxan ma noqon kartid. Hawiye iskuma wadi
Ma lagu soo qaban karaa laan dheere?
Nin dhiiqaystaa tahay, ma garanaysa? Anigu uma tartami karo oo nin dhiiqaystaan ahay. Hawiyena waxaa la rabaa nin si door xulo u hadli kara oo qofkii qaldan qaban kara oo qofkii, ma garanaysa, dhiban u gurman kara oo waxa weeye wax isku wadi kara. Fiiri, mushaar kuma siisaan haweennimada, madaxweynenimada Hawiye mushaar ma ku bixisaan? Yaa Hawiyaho mushaar ku baxsha? Waa maya.
Hadda warka soo gaabihe.
Marka ani waxaan ku leeyahay, waxaan kusoo gaabinayaa, niman niyahow, arsaaqad waa la helaa, waa la waaya, nin shaqaystaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi iimaanka layskama baxsho, lama iltaaglayo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhihin orod ku heli maysid. Nin aan waxaan ku sheegaa tolkaan arsaaqad iyo walax dhillaho ilmo yaryaro adiga asaagaaga oo intaa shaqaysa shaqaysa intay ku dhahaan walaxaan kuu soo diraynaa oo sida Awees Daaduul loo siray maanta laguu siro, yaanan lagu hodin oo dadka lagugu dirin, waana ka baxa.
Horta Cabdullaahi
Waaya, bismillahi rahmaani rahiim. Waa israacsayna, adiga noo jawaabaysaa. Hal baa noo jawaabaysaa Buyubos.
Hay haye.
Waaya, bismillahi rahmaani rahiim.
Labadiina isku afmaatii marka waay bastard baa tahay Daar Calasow, labadiina isku afmaatii.
Adiga dhegeyso, hal baa noo jawaabaysaa. Waxaa weeye horta ani waxaan idin sheegayaa, ani waxaan leeyahay horta Cabdiqaadir Boos yaan laga shakin. Ninkii leeyahay Cabdiqaadir Boos wuxuu Salaad Cali Jeelle lacag waa culus. Codna waa meeshiisii wey. Horta Cabdiqaadir Boos yaan laga shakin, anaa idin leh. Haddii maanta aan wax beena sheegana beriyaa ogaan doontiin. Cabdiqaadir Boos nin waxa aa ka sheekeeyeysiin shaqadiisa amaha boqor boqor iyo madaxweyne iyo ninkaas haddaa lacag la siiyo lacagtiisa waa rabiyaa, waa qadayaha, waana iska baxaa. Dib dambena warkiisu maqli maysid.
Waa qadiya.
Shaqadiisa maaha, waa ciyaalka xaafadda. Ninkaa sports u sheeg, siyaasad u sheeg, waxaan kaloo meesha looga sheekayhayo shaqana kuma laha, waxbana kama oga. Waxaa ii soo haray nimanka la yidhaahdo cunug la Smoke Boy yaa laga shakin. Smoke Boy muudkiisoo ciyaaraa, muudkiisoo sheekaystaa. Hadda wuxuu dhahay markuu sheekeynaya Smoke Boy, levelkayga fiiri, levelkan siigo iyo libaaxyo ku dira waaye cunuga injineerka ma hawiinuhu taageera.
Ninkan hor cayn waxaas qalad waay dee.
Adee dhegeyso horta, adigu dhegeyso horta, adigu anu munaafiq maayo.
Mowqifkaaga hadal.
Anu ninka maxaa ma kale, dhegeyso adigu.
Haa, lacag ka rabaa dee, mudgal. Haa, hadal Daahir.
Cabdilatiif mudku ku jiri kara bastard, mudgal bastard baa tahay, waddanka ku soo dhamaaday.
Adiga boqorka markuu hadlaya afkaa kusoo taagin. Haa.
Hadal, hadal.
Waaye Daar Calasow, maxaa qalda marka waaye? Maxaa kaa qalda marka waaye?
Hore is hor dhigay Ilaahay.
War yaa alle rasuulka, hadda diifleyna soo degdega markaasaa kugu imaano.
Ah, si kale.
Fiiri.
War adkaata.
Ma la hadli kartid boqorka, ma hadli kartid adiga. Waa in markuu dhammaysto aad hadashaa. Daahir, hadal.
Labadiinaba anaa idinka sareeya, baastri baa tiimuud gala marka. Labadiinaba anaa idinka sareeya.
Aniga fiiri inuu day dhegeyso, dhegeyso.
Abtigiisniyo.
Yaa laga shakin marka Smoke Boy? Sababta ii sheegaa looga shakinin. Awoosjaaduu uu la hadlay.
Ukaadi da, ukaadi, ukaadi. Qof boqoro, ukaadi, boqoro, ii kaadi. Challenge maa gelay? You post ma challenge yaa gelay?
War challenge Challenge hadaa galan istaaga ka ridaaye ee mud ninkaas hadla.
Ma challenge yaa gelay? Haa, habeen hore inta si lagu bahdil.
Waan gelinaa challenge, hadda idin gelinaya.
Maya, ninka odaga horta ha dhamaysto horta.
Geli wallahi, challenge geli, Dairow.
Aniga anaa geliyaa challenge, sug adiga haddaan gelinayaa, sug. Waxa weeye Awoosjaadu, ninkii la Awoosjaadu jecli, ninkii la Smoke Boy soo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, cunuga oo Awoosjaadu anaa ku dhedheelaayo, anaa soo diray. Adiga boqor dhalaa tahay, adiga goodka social media tahay, isku darajo maa tihiin, isku title maa tihiin. Waxaa ku dhahdaa waryaa bax, isku title ma nihiin." Waxaan ku dhahay: "Wallaahi ma dhahayo, wallaahi oo billah talaa ma dhahayo." Ku dhahay isku title.